Yidhaahdeen, annagu waxaanu haynaa doorashadii madaxtooyada kharashkeedii iyo waxeedii oo 9 bilood baanu ku qabanaynaa. Bal haddaa dhegaysta, 9 bilood baanu ku qabanaynaa. Waa la wareegaalaysta, waa la wareegaalaysta, waa la wareegaalaysta. Ila ninkanaa ku shaqaysta korankaahe. Markay meel walba ee la arkay inay uura noqonayso, dee uuradiina dhowdahay, ayaa la yidhi maxkamadda warqad u qor. Tii maxkamadduna inay qiiqduu ka baqa, ila naseexo umuu soo celine, inay uura noqoto oo xaafadda lagu sugo yuu ka baqa. Been idiin sheegi maayo, Isaaqu kal baqday leeya, kal xishoota maayo. Anaa runta idiin sheegay. Waxay arkeen inay hirig tahay oo guryaha la isugu gelayo. Madal hudheel ahaydoo oo aan daawanayey oo ay ka hadlayeen kuwa mucaaradka iyo muxaafidka, oo Maxamuud Xaashi ka hadlay, ninkii Fiqishini, wuxuu yidhi mirood. Miroodka haddaad taqaaniin, waa neefka miroodka ah ee aan xoolaha la daaqinba ee habeenkii mirta. Kuwa iyagii miroodka ahaa ee aan ka midka ahaa waa kuwii ururadii beri hore wixii loo sameeyey xitay dhaceen. 6 biloodoo temporary ay haysteen, wixiina waa dhaceen. Markaasaa maanta o dhan waxaa laisugu kaa qasayaa waxaadan ka sheekayn karayn, dadka caqligooda lacaayaya. Markaasaa waxaa lagu wareegayaa waxaan meesha jirinba. Marka waxaan arkay shacabkiyo ina bixiyo Muusowna leh waa sax, ninkani madaxweyne maaha. Qofka ugu yeedho mudane madaxweyne waa qof la shaqaynaya oo waxaa laga soo diray Hotel Guuleed. Ogaada, ninkani waa expire. Ninkaa yuhuudkaaba u kordhiyey. Wax allaale wuxuu meesha ku fadhiyaa waa baadil wey, baadil weeyaan. Dhallinyaradii Garxajisna waa kacsan tahay. Waxaan leeyahay, waad aragtaane nimanyow, meesha heeryadan gumaysiga iska qaada. Waa la wareegaya. Imika baarlamaankii u tegay baa layidhi ku yaraa guddidii doorashooyinka. Bal maxay ka dooneen? Ma hooyadood baa ku bugta? Bal iyagiibaa ka madax bannaanoo doorashadaasaanu qabanaynaa, ha loo diyaar garoob. Maxay afkooda ay uga mermeerinayaan? Miyaanay ahayn fidmo kale oo wareegaysa? Fidmo marba fidmaa marba waxaa leeyahay tan laynagu fahan yahay, fidmo kale keena. Imika fidmo kalea la wadaa, waa commissionka ayaa fidmo ah. Waa fidmo, been idiin sheegi maayo, waa fidmo laba, fidmadii ugu xumayd weeye. Wixii ummaddana saasay gacanta ugu hayaan. Way og yihiin inaan urura jirin oo wax lagu doorta lahayn. Waxaan ay u sheegi leeyihiin lee kaale korano waa balkaale labadiina murmursanna yaaca. Way og yihiin di ee waxbaa la kala saxeexanaya. Koranka waxaan uu baylahsaday inaan laga daba tegin buu doonaya. Hadday imikaba u saxeexaan nimankaa murmurxsanin, wixii meeshaa ka dhaca aniga shaqadayda maahay. Ogow, ninkaa laga hadhi maayo. Hantiyuu naga haystaa, anagu waanu la dagaalamaynaa isagii aabihiiba. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waan halkan uga sheegaya, 3 casho ka hor, 3 casho ka hor, Muuse koranku wuxuu u yeedhay isagoo taani wata ayaa wuxuu yidhi dagaalkan waa laynagaga adkaaday. Wuxuu u yeedhay mujrimkaahin kii Dhulbaante argagixisada ku sheegayey iyo Salebaan yuhuudkii lahaa dalka difaacda. Hadday dhegaysta, Habar Jecle iyo Dhulbahanta halkan kala hadlayaa. Weliba waxaan la hadlayaa beesha Habar Jeclo in iyaga dagaalka gacanta loo gelinayaan idiin sheegaya saaka. Allaahuma ballaqtu. Wuxuu yidhi dhaqaale ma jiro, waa layna dilay, layna laah, dabadeeto igala wareega, nagala wareega bay idhahdeen, nagala wareega mujrim iyo yuhuudo. May hadal, laakiinse miidiyahay la soo galeen. Midda kale, kii Faysal Cabdi Bootaan ee falliiryadu ku dhaceen ee laga soo guray oo malaa geeridiisi wato ayaa Burco niman Barre Cabdilli beris ugu kariyeen, beris baa loogu kariyey. Hadda se eeg sida isugu tegaysaan idiin sheegaya, fidmada Habar Jeclaan idiin sheegaya saaka. Faysal Cabdi Bootaan malaa waa kadabkii ugu dambeeyeyba Solomadow baa soo siisay.
Solomadow iyo kadabkii ugu dambeeyey uu ka soo cuna waa cayn baxaysaa yimaadee daa cayn baxaysaa weeye. Marka maxaa idiin cadalkaa? Ina Kaahin wuxuu yidhi argagixisaa joogta. Salemaan Yuhuudna wuxuu yidhi dalkiina difaaci. Yaa la difaacdaa? Ma Dhulbahanta dhulkiisiibaa dal inoo noqday? Yuhuudow, Yuhuudow, ma Dhulbahante dalkiis, dadkiisii iyo dalkiisii yaa kuu noqday dal? Edabdarrada iyo aflagaadada iyo ediyadda iyo dagaal oogga shaqa ilahay. Haddaad Solomada doonaysa inaad dabka ku gurto, go ahead. Waa horeba adigii ugu guray, hore waa adigii ugu guray. Marka waxaan leeyahay, waad aragtaa Dhulbahanto, dagaalkii wuxuu isu bedelay dagaal Habar Jeclaa. Sidaa ay ku socoto sifaheedii baan arkaa iyo sixiradeedii. Waayahay, beel yaroo, jilib yaroo Solomada waa Bokor Cabdilla haa hadlay si qiimo leh oo karaf iyo sharaf iyo karaamo leh bay u hadleen, waana siday tahay. Caqligii Habar Jeclo Solomadoodaa yar bay ku hadheen Abubakar Cabdilli. Waxay yidhahdeen midnimada waxaanu ka bilaabaynaa jilibkayagan yar oo waan isturxaan saarno wixiina dhex yaallay yaanu soo qaadan, saasaanu dabeeta jaranjarada ku soconaynaa. Yaa ma garanaysaa? Intii aan arkayey ee aan miidiyaha fadhiyey, reerkii ugu caqliga badnaa jilibkaa yar Abubakar Cabdiluu noqdo. Siday u hadleen oo ay ka hadleen tii iyaga dhex taallay ay xalliyeen, dabeete solomadooda fogna ay u tegayaan oo ay leeyihiin waryaalaheen ay xallin karayaan de Habar Jeclada guud sidaasay ku socon karayaan. Waayo, markaad guri dhisaysa seeska waxaa laga bilaabaa gunta, laakiinse haddaad taa jingadaan dhisayaa iyadaan sees iyo waxba toona ool miyaanay waaliyahayn? Sidaasay u hadleen. Aad beeshaa yaree Solomadow Abubakar Cabdille, aad baa u mahadsantihiin, hadalkiina idinkama lumin, waana ducaysateen. Solomadowdiina isugu yeedha, kuwii solomadowda kale isugu yeedha.